بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Mudanayaal iyo marwooyin, dhammaan dhalinyarada Somaliland ee halkan ku sugan iyo inta kale mikrofoonka ee maqlaysa, marka hore asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, waxaa maanta oo maalin Sabti ah oo bishii koowaad ee sanadka 2023 ay tahay 28, aan halkan aada ugu faraxsanahay, sharaf weyn ay tahay inaan lagu soo gebagabeeyey ciyaartii naadiyadii Somaliland ee kala duwanaa oo muddo soo socotay, bil iyo dhowr iyo toban cisho soo socotay, in labadii kooxood isku soo hadhay tartanka ay halka ku kala guulaysteen maanta. Aad iyo aad bay sharaf iyo farxad iigu tahay aniga. Marka hore waxaan u hambalyaynayaa kooxda Gaashaan ee ku guulaysatay inay maanta hanato koobkii loo tartamayey, bil iyo dhowr tobanka cishi loo tartamayey. Kooxda ku guulaysatay maalmarka hore inay hambalyo, hambalyaan leehay. Waxaa kaloon hambalyaynayaa dhammaan kooxihii ka soo qayb galay ee sida sharafta mudan iyo quruxda iyo sida dhaqanka ciyaar wanaaggaa soo sameeyey. Intii badisay, intii laga badiyeyba, aad iyo aad baan iyagana u hambalyaynayaa oo waanan u ducaynaynaa sida sharafta le maanta kusoo gebagabeeyeen ama u soo ciyaareen muddada ay soo socdeen. Soomaalida waxay ku maahdaa, badiyaaba waa baxdeen. Nin koox idinka mida unbaa badisay, cid dibadda idinka timid ma badin, koox idinka mida ayuunbaa badiso. Waxay Soomaalida ku maahmaadaan, badiyaaba waa bahdeen. Marka waa la isku hanaynayaa, waa sida dhaqanka ciyaartu tahay. Waxaan rajaynayaa in intiina kale qodada maanta ay fanle isku yimaadeen kama dambaysta iyo kuwii horeba inay u hambalyaynayaan ama u hanaynayaan walaalahooda maanta ku guulaystay ciyaartii kama dambaystii. Waxaa kaloon hambalyaynayaa ciidanka qaranka runtii oo halkan isaan maanta ka fahmay dadaal weyn geliyey, ciyaaraha qaybtooda qayb weyn ka qaatay oo ka sameeyey naadiyadaasi dhammaan gobolladii ama toddobadii degmo eed ahaa. Sida uu sheegay taliyuhu, hal degmo oo keliya oo galbeedka oo Boorama ah oo weli aanan iminka sanadkan cusub lagu soo darayo. Iyadana waxaa keenay qorshe kastoo la bilaabayo ama waddo kastoo la jeexayo meel bay ka bilaabantaa. Waxay meel bay ka bilaabataa, waddo kasta oo la jeexayay meel bay ka bilaabantaa. Waxaa ugu dambaysiiyey baan isleeyahay Boorama, iyadoo laga soo bilaabay waddada xagga iyo bari iyo Sool laga soo bilaabay. Taasaa keentay inay ugu dambayso oy ku dhammaato waddadii lasoo waday, lasoo dhisayey, inay ku dhammaato Boorama. Taasaa keentay. Ciidanka qaranku ma kala jeclo magaalooyinka. Ciidanka qaranku ma si unbuu wada qiimeynayaa dhalinyarta Somaliland. Marka aad iyo aad baan runtii hambalyaynayaa ciidanka qaranka hawsha weyn ay qabteen iyo dhiirigelinta ciyaaraha ay sameeyeen, la garab joogaan wasaaradda dhalinyarada ciyaaraha. Ugu dambayn waxaan leeyahay dhalinyarta Somaliland, waxa habboon oo caqligiina korinaya oo caafimaadkiina oo dantiina shakhsi ku jirtaa iyo tiina guudba, idinkoo ciyaaraha mar kasta ku fognaada, ciyaaraha ku foognaada. Waxa kale oo dhan ee aan waxba idhi tarayn ee sheeko suuqa laga sheekeeyo, mukhadaraad lagu mashquulo, waxaas inay iska dhaaftaan haddaan dhalinyarta Somaliland tihiin oo aad ciyaaraha ku mashquulsanaataan. Qofka biniaadamkuna ma aha qof wax walba ku wanaagsan. Qof kastaaba, nin walba Ilaahay hibuu siiyey, nin walba waxbuu ku wanaagsan yahay. Marka waxaa loo baahan yahay dhalinyarta Somaliland inay noqdaan dhalinyar ku foogan ciyaaraha, ku basket ku fiicnaada, ku kubad ku fiicnaada, kubadda cagta ku wanaagsanaada, volleyballka, ciyaaraha kala duwan, ku ordada ku fiicnaada.
Taasina waxay keenaysaa haddii la helo dhallinyar caqligoodu fiican yahay, jirkooda fayow yahay, qaran Somaliland oo qurux badan baa dhismaya. Saas darteed waxaan leeyahay, adeerayaal, carruurteedii baa tihiin. Waxaan idinku hambalyaynaynaa intiina ciyaaraha soo gashay, inta kalena waxaan leenahay ka soo mid noqda. Aad iyo aad baan idinku hambalyaynaa, waa idinku soo dhaweynaynaa. Intiina guulaysatay, intaana guulaysana ducaa baan igu daraynaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.